Dadka danyarta ah ee ku jira kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ula yimid guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, kuwaasoo sheegay inay ka cabanayaan wakhtiyada deequhu ay u yimaadaan inay cadaadis xooggan ay ku hayaan dad aan ahayn dadka barakacayaasha ee ku jira kaamamkaasi. Waxaana halkaasi kula hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer kana dhagaystay cabashooyinkooda, waxaana hadaladii dadkaasi ka mid ahaa.
Meeshan ummadda halkan tubani waa ummaddii fadhfadhiisay iyo ADB-yada iyo magaalada labada way isku jiraan. Maalintii horena kaadharkii may qaadanin dadkanu badidoodu, dad sitaana waa ku dhex jiraan. Dadkii liitay dad kalaa buquujinaya, soo garatay maaha, oo aan u oggolayn wax la siiyaba, soo garatay maaha. Iyadoo la dhaariyo dee kitaab jaamaca gacanta loo wada saaro mooyaane, qof waliba kaadh buu hoosta ku sitaa, mid kaloo wakhtiyaya oo aan 7 casho qadayna hoostu halkan maraya, soo garatay maaha. Marka waxay u baahan tahay in la kala shaandheeyo.
Maya, barasaabkana ka caban mayo, maayirkana ka caban mayno. Fadhfadhiisay baanu nahay anagu. Dadkii saraar xooluu kaga baxeen baanu nahay. Dadkii xoola noola guddidii naloo soo maamulay ee noola ku soo dhiibay wax reer hebel iyo qabiil bay ayay noqotay. Calaabiitaa lagu bixinaya kaadhkii oo waxaan kuri gurigii buulkii la garanayo waa la siinaynaa. Annagu golihii deegaankaanu dooranay, hana matelaan. Waxaanu leenahay guddidana waa qaayimi. Kaadharkii kotokotokii loo soo dhiibay, boqol boqolkii loo soo dhiibay, suuqay ka faashinaysteen. Kotokoto dollar baa ayaa airportkan laga siisanaya, $50 weeye. Waxa weeye anigu gacan weynaanu hoos joognaa, laakiinse waxaanu leeyahay si wanaagsanoo cadaalad ku jirto, sinaani ku jirto, qaxoonti baanu nahay, ha naloo qaabilo.
Intaasi kadibna waxaa cabashooyinkaasi uu ka dhagaystay guddoomiyaha gobolka Togdheer uga jawaabay dadka danyarta ee ku nool kaamamka Burco, isagoo sidoo kalena baaq u diray dadka cadaadiska ku samaynaya isla markaana ka imanaya magaalooyinka waaweyn. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la sheegayaa dadka IDP-yada jooga maalinta la islaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaaddiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Qofkii bariiska haystay ee dhargaayey ee magaalada degganaa, maalinta la islaaha dadkii barakacayaasha ee abaaruhu ay xoolahoodii dhammaystireen waxa la siiyo, haddii kayuuga lagu cidhiidhiyo, naxariista Ilaahayna way naga fogaanaysaa. Waxaan idinkula talinayaa, ilmaadeerayaal, Ilaahay ha laga yaabo. Maalinta dadkaa wax la siinayo, dadka wixii bariiskiisa helaya Ilaahay ha ugu mahadnaqaanoo guryahooda ha joogaan. Haddii haddaba wixii la keenay iyo dadka lagu adreesgareeyey ay kala bataan, dee ilmaadeerayaal, annagana culays hana saarina, magaaladana ha soo maaragtay qamaaminina. Wixii hore waa lagu kala tegey, hay-addaasu ay qoraysay. Wixii dambe ee yimaadana waa laydinsoo adrees garayne. Bal kii ta hore ka saami qaatayow ee iminkana halkan joogow, ilaan waa layswada garanaya, waa nolosha. Waxa la yidhi kuwii halkaa wax ka qaatay baa iminkana halkan jooga. Bal marka dambe waxay yimaadaan haddana ha tegine, walaalkaaga shalay la dhaafay ee aan waxba haynin, walaalkaaga aan waxba qaadan ee shalay la dhaafay u daa oo u naxariiso oo u tudh. Maantana bacad baynu taagannay, waaba nasiib wanaago inteennaasoo dhan baa Ilaahay suskeen soo saaray. Wakhti kaliilana waynu ku jirraa. Ilaahay raxmad ha inoo shubo, Ilaahay raxmaddiisa ha inoo soo shubo.
Maxamed Siciid Gaxnug, BC Burco.